Haysanin.
Haye.
8 sac galabnimo ilaa 9 sac habeen keligaa guriga isku foolinayay.
Haye.
9 sac marka wadaadka aadamaa ina musqulaha soo aaday, aniga oo kaada u fadhiistaa, Ilaahay unuga iga keenay.
Haye. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcasiim. Waxaan horarkaa marka maxay ahaayeen? Ma dhibkaa waxaa dhammaada kugu dhaceen?
Taasba waxa asaga ii geestaab iiga daranba.
Maxaa kuu geystay?
Markii ana dhalay oo dhiig baxay, waaga oo bari unugii waxa imaanaya ii duugaay laheen. Heer waxaa gaaray TikTok unugeyga meedkiis aa soo geliyo, dad isoo daawadeen ay ii imaadeen. Markaas kadib hooyadiis imaatay oo badil unugii qabrigiis lagu qodo waayo, qaanti unugeyga qabrigiis lagu qodo.
Cunuga ma saqiiray?
Meednimaanba ku dhalay, meedoo ahaa markii ana dhalaabay, 5 bilood oo ahaa, dhameys maahan.
Ha ha ha.
Anigoo dhiigbaha guriga iska aalo, gabar oo wadamada Maraykanka joogta aa ka seenin, Faadmaa la dhahay, igu tiri anigoo dhiigbaha ida gabar lasoo xiriirtay, waxay tiri anaa ku sadaqaysana, wad isbitaal geey. Gabadhaas lacag $150 soo dirtay, isbitaal Madiino ku yaal, gargaar la dhahaa liigay oo biideganka oo Madiino ku yaalo.
Waaye.
Meeshaa faleebooyin waxaa kusoo qaatay, gurigeygaa liigu soo celiyey. 9 saac malaa wacay, waxaan dhahay boo waa dhiig baxee, daawadii Soomaali weyn ii kacdee, halkaas aan boray dhala fiintaa u baahanahaa dhahay. Weligay binaag ma nafaqeyna siri, adi maa kugu bilaa inaa ku nafaqeeyo.
Haye.
Waxaa dhahay hadday nafaqaynaynin nafle ahaye, meeshan guri keliya deganaa dhahay, ilmeegna waa yaryarina dhahay, habeen madow haddaa dhintay ay ogaa dhahay, mustaqbal dambe iyo rajo dambe haddaa iga lahaynaa dhahay, ii sheeg saaniidaad jeceshaan kuu yeelaas yiri. Laba ber amal xaajadeen waa socotay. Maalintii saddexaadna waxuub ii keenayba, maxaa la dhahay, furin.
Marka hadda waa lagu soo furay?
Waa lii furay. Antoo i furo ii soo galay, maxaa la dhahay, WhatsApp oo idhahay ana naagan qabay, markii adigu ku qabay waa kaakaynayay, haddaa ku joogaysid kusoo laabo, $50 bishii ku siina, nafaqana makuu awood, gabadhaasaan qaba, dambana ma isoo wici kartid. WhatsAppka baloogo i saaray, TikTok baloogo i saaray, Hormuudkan mashquul oo iiga xirtay.
Laakiin ninkan sawirkan oo qoriga wato ma asaga?
Qori ah.
Ha.
Ana sabir dhan beedkayga mayaal, wixii asiga ahay dhan mar horaa ka bixiyey.
Haye, sawirka nambarka ay soo dirteen u dambayso 19-ka, nin oo askari oo qori wata u saaran.
Ilkaha maa qalan u marsan? Ilkaha qalan madow u marsan asiga.
Nin oo jareer ma ogay? Jareer, jareer.
Wejigiisi tuswaarka ma aqaani, hadda ma arkooye.
Ma meesha qor lama ogola.
Saas miya?
Sawirkiis baa soo dirtay, sawirkiis soo dirtay.
Sawirkiisa dadka TikTok maxaa la hoosiga daana screenshot ka soo qaadan, beedkiis ma gali kariya, baloogo bi saaree, ma arkaa wixii asiga soo dhiga.
Sax waay, maadaama aa bahyar tahay. Hadda maxaa idinka dhexeeyo? Hadda ninka adiga waa isqabtaan, waa isla joogtaan miya?
Ninku waa i furay, anu waxaa dhahay waaba i fure, anigoo nafaqadar i hayso sariirta saaran, maxaa igu fure aa dhahay. Shalay waa ii sabraysa, maanta nintaa ka kabsanaa, ii sabar. Waxuu i dhahay intaan ka badan maku wadi kari, nafaqana kuuma awoodi, meherkayga xaqayga isiyaa dhahay, waa kugu soo warcelinaa siri. Moobeelka baloogo iga saartay, meelaha ka waco waa kas waay. Waxaa hadda isoo kici isoo xanuunji, naagdaa isoo wacday daraad, waxay igu tiri waxaa lagaaga orday waa duqnimada, i tiri duqi ajuusado eeda oo isla wareegdada ninkan anoo qabaa, i tiri meel walban baloogow kaa saaray. Dambe i tiri haddaa TikTok soo gelisid adigoo cawasho gudbisinaysid oo leedahay dadkaasaa ii xumeeyeen, maxkamadda Muqdisho ay tiri meel walba oda tagta, familkaygaa kaaga horey, xabsi aan ku dhigaa. Ani wowb i fure, wowb i bahadile, muxuu naagtiisa iigu soo dalbaa nambarkayga siroo ii ahaa oo WhatsAppka sida basaa kasa asiga naagtiisa sidaas
Iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan.
Cunugtaa sariirta ay kasoo dhaceen.
Ma qabanaye.
Daahir, ninka TikTokis weydii oo magaca ugu qoran.
TikTok maxaa u qoran? Magacay u qoran?
Ilkaasaa ugu qoran.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdi Xasan Maxamuud miya?
Yaa.
Ma Cabdi Xasana?
Waayo.
Waa nin laa Daahir Calasow.
Daar cusub yalla.
Nin askari ma taa adigo leedo oo nasiya ma taa oo leedo Cabdi Xasan?
Maxaa kaa gala marka adiga? Daar cusub baa qaanaani. Yaa u socotaa?
Adiga ma tahay mise maahid? Warka badan dhaaf.
Haa, sida wey.
Okay. Xardheere ma joogtaa?
Maxaa kaa gala marka meeshaa joogaa?
Dacwadaa lagu qabaa.
Yaa iga qabo?
Waxaa kuu qaba Binti Xasan Ismaaciil.
Maxkamad maa taa markaadi?
Haa, maxkamadaan ahay.
Maxkamadee?
Maxkamaddaa lagaa rabaa, maxkamadda ciidamada
Maxkamad dowladeed miya horta ka aragtee waa maxkamadee?
Dhegeyso, maxkamadda ciidanka shuuto ma taqaanaa?
Joogto waa aqaana.
Maxkamadda ciidankaa la rabaa inaad tagto oo isdiyaariso ood ka soo baxda Xardheere oo tagto, sababtoo ah gabadh aad dhibaataysay ayaa codadkaaga soo duubtay oo social media keentay. Kiiskaasaan rabnaa inaad ka garbaxdo gabadhaas oo maskiinadda ah.
War meelna uma socdo, tagaayo mana tegi doono, ma fahanti? Qofkii wada lahaa bartayda ugu imaadaani.
Marka adigu waxaa ku faraxsantay intaad gabar uurayso islaameed inaad dhibaatayso oo adoo askari ah oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka inaad dhibka intaan la egeysatay maa diyaar u tahay ood sii kibirtay weliba?
Ani hata inaan ku ururiyaan kaa taga, ada naftirka inaan ku ururiyaan kaa taga ani.
Micnaha waa kibirsan tahayba.
Haade Ilaah baa isiiya kibirka oo ayaa baan igu dhaleen, maadaa igu dhashay.
Marka adoo askari Soomaaliyeed ah ayaad saa u kibraysaa ood gabar maskiina oo walaasha ah aad intaad uurayso ood dhibaatayso yaad mataqaa saa usii caytamaysaa.
Dantaan leedahay sheego marka adi wax kaa caawiyo oo ay soo wacda sheego, caawinada u baahan taha.
Okay, Binti, maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaa.
Haye, wuxuu dhaha waa dhegeysanay soo ma?
Taliyaasha Hardheerin waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaa.
Saasuu ku dhahay?
Maqlooya si hadda maxaa minooya?
Haa, wuu ku maqlaa.
Taliyaasha Hardheerin waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaas yiri bareer ad.
Waaye. Haa.
Adaa baa dileen hasiir gaariga waxa kusoo raacaysid intaa ku keena idhaahdo dacwada ku furinaysid markii ndi meeshaan kuugu imaana.
Marka waa hubtaa inuu Xardheere joogo ninka saa u hadlaayo?
Hardheerow joogaa.
Okay.
Ilaalo qaran oo nutirsan yahay, qof aan ka seenin ma leh ilaalo qaran eh.
Ha, Xardheere joogo soo maa?
Ha, naag gaajeyso ayadaba umul ku dhaha baahanaysa yiri, maxaan ka falay naag oo shaqaysinayso kubi kambarosooro loo saabun saarteed diyaar ahaa qabaas yiri, maxaan kaa falay yiri baahidileynye oo dhacaankaas ka socdo.
Ha.
Daa ninka waa la soo xiraa.
Ah, mayo, hadduu Xardheere joogo meel fiican u joogo, hadduu Xardheere joogo.
Waa ninka bris waa xiray ninkan.
Waaya, waa noo duuban yahay codkaaga, waa mahadsan tahay Cabdi Xasan saawa caysan.
War dhalafka inta sa aana boora ugu furay.
Bas, okay, aya adiga hadda xaaladaas say ku tahay?
Aniga hal dhalafiintay gasa aana booraa lii furay, bariiska haddaa aa cunooyo hani qalanjaa ii dhigdi, Ilaahay khayr hasee, Soomaali weynaa ii kacday. Haddana deeman magaalka meel lugta aa saar iyadoo lahayn hal gabar raxweena ugaasada ugu qorina deemanka horta iga bixisay. Maantana
Ilaala qaran oo ka tirsan soo ma ilaala qaran?
Ilaalo qaran oo ka tirsan yahay. Isaaray TikTok blog oo isaaray, Samnetka blog oo ii hormuud adaad ku cays mashquul oo iga saartay, ani ma ku wici karin.
Okay.
Tani walaashiis isku aabiyiin oo iga dabagey degan habeenkii maalin yihiin jibaadoys.
Okay, adi marka haddaad maxkamadda ku ballamiyo ciidanka xoogga dalka waa tigi kartaa?
Ana qarash meel aa ku aadmahay, nus dollar bajaaj ma awoodo kasti dadka shalay isiyeen deemanka asaga iiga siibtaa iska iiga dhidhiibi bariiska ilmeega cashada uu karsanayo hani qalanjaay waa hawsi waxaa maanta faru ka hayay ma lahan bajaaj korka taa ma awoodi.
Ilka casabaar dilacsh kama ugu qoran tahay miya?
Beerka imadoo ku qortaa la ma aqaani beerka madoowaada ilaaha qayga iga siina.
Okay, waa waxyaabo daayiro kale ku soo shaargarayna bal tusi inuu asaga.
Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey haddii maxkamadda ciidamada aan kusoo ballamiyo ma tigi kartaa? Halkan ku weydiiyey.
Muqdisho dhexdeeda?
Xamar dhexdeeda, haa.
Waa tagi karaa meel walbo ada tagi dhaad macala Harar dheer ugu taga daadi dhaadid oo qarash ii siinaysa waa taga, laakiin nus dollar ma awoodi ani.
War adiga diyaarada kaa soo harta laga dhaaf, annaga ninka kuma dirin.
Oo meel aan ku
Marka hore waxaan ku dhahnay haddii barsus lagu sameeyo oo lagu yidhahdo meel hebel tag, maxkamadda ma tigi kartaa mise ma tigi karta?
Waa taga.
Okay, ikaadi marka.
Gabdhaha iyaga nimankan wax alkustiyaala guursanaysiin.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Alkustiyaala guursanaysiin.
Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada
Taliyihiisa ma taqaanaa?
Bareeskan ka leeho. Taliyihiisa hore Abdifeela la dhihi jiray, waa laga bedelay, hadda nin kalaa lagu bedelay.
Waa ilaalo qaran soo maaha?
Haa, Abdifeela xukumi jira, Abdifeela xilka hadda waa laga wareejiyay, nin kalaa haysto hadda, magaciis ma aqaani.
Okay. Almasud.
Babisii korkaa ku huro aagu haka surun isi balkii oo dabka lagu babinaysi. Darbigaas ka fiiri meeshaas. Babiska ma arkooy sidkii aaga ahaa oo dabka lagu babinayo.
Adigu kuusoo duuba ma haysaa oo cadeemo badana? Codaba ma haysaa?
Somnet loo iga soo wacay, saas ku dagaalnim, WhatsApp maba iga soo wacayninba.
Ma ninka waa maqal soo wacaytama, ninku nin oo dagaal ku jira waay.
Somnet war taliyaha u dhahay haddaa u tagdid intaa asigana wasaadan kuwasaa Somnetka u dhahay waan u dhaaran karaa.
Yaa nin saqajaan u ahaa ayaad guursatay.
Asiga waa sawirkan. Haa.
Ninkaan miya?
Asiga waa, haa.
Okay. Hello.
Wallahi maxkamaddu waa fogaatay.
Maxaa ninkaa shaki kaa gel, ninkaa meel fiican u joogaa. Ninkaa waa la soo
Xaro dheero jooga, xaro dheero.
Ah, maa ka welaa baa.
Waxa uu ku jiraa xerada ilaalo qaran.
Ninkaa beri waa xiran yahay, don't worry.
Wadanka dhaqdhaq iyo baqbaq ma rabnee. Odaga Daahir Calasow waxa ugu fadhinaa.
Ani qalanjo Maxaa rabtaa maanta marka ayaga
Waaya, ciidankaan raadinaya, intuu qaadiya.
Dadka ninkaasoo xiranaa rabnaa iyo gabadhoo saldhigga joogto iyo shuutoo loo soo sawiro Facebooka loo soo dhigay. Adiyaad ha anagu daraamada ilaa Facebooka waa gelaynaa. Codku iyo daraamo.
Ama walaa ninka nin saqajaan ah. Ninka saa kula hadlaaya.
Waa bastard waay ninkaan, nin maaha.
Gabar uu qabo uma daahayo, ma fahamte?
Laakiin ogow yaa jareertan iyo Soomaalida, ragga Soomaalida oo dhan markay gabadha jeclaadaan way caayaan waqti caytin baq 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 naayaa namaanaa ku qabay naayaa waa kula tumanaya maseer aka keenaya waqti farxaddan uma ogolo.
Haddaaba naagtiisa igu tiri video adigoo qaabanaa laga hay, anigoo isqabno iga duubi, anigoo qaaban hadoo iga haayeen.
War tiigiyo iska daayay baduu xitaa ma dhihi kara nin masaarsan waayo.
8 beri Basa kala
Ani waxaan aaminsanahay inta hadda uu fadhiyo wallahi inuusan jecleen, jecelna u qabin, xubbina u qabin, ayadaa iswaalowsa maahana lacagta siyaruu ka rabaa. Ah, iyo baakada sigaarka iyo qaadkaasuu ka saxanaya. Ee shil gacanta uguma hayo, ma fahanti? Naagtuu jecelyaa waa adiga adiyaad.
Ayadaaba igu tiri videoyaal adigoo qaabanaa laga hayaa TikTok kusoo dhagan, nin inaag isqaban intay ayagoo qaaban isla hadlaan yaa shaka ugu jir. Haddii kuwaas oo soo dhigan anigoo qaba iga duubo.
Lama video qaabanu kaa duubay.
Video kola iska soo wici jirna anigoo madahayga oo ii furin yahay, waa ogtahay naag hadday gurigeeda joogto madaxa uu feeran yahay.
Waa caadiga taa dabagaha iska wadanaaye.
Iidaa igu tiri adigoo qaabanaa kusoo dhigan, ayadaa tiri.
Waan iska leesanayna guri haddaan joogno, albaabka markaan kasoo galnaa dharka saas u tuurnaaba, guriga dhanba midda geesaan ku tuurnaa furaha saas. Marka albaabka ugu furnaba kabtii horaan ka tuureena, qamaarkeen tuureena, taakada tinta ka fureynaa.
Waxaas waa caadi, dumarka dhan waa keliga maaha.
Intaas ka badan maba iga hey baani, intaasna anigoo isqabno iga joogo.
Waxaas waa caadi, waxaas waa caadi, waxaas qaabanaasho lama leeyo, waxaas waa caadi.
8 beri besaa kala furunaa, wixii dheeriya kala asiga hey ha soo dhig.
Wax la tuuraa maxaa waaye? Soo maxaa wax
Joodariga cariiri waa hadda jeed iidan cariiri jeclaa ugu.
Maqashay kaliya maxaa dhigaaga u maqlaan?
Ana hadda ma may waxaa la siibaya, waxaa la tuuraa le maqlay, maxaa dhaca?
Ma shay waxaa wajiya
السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام سوي سوي.
Hooskayga daba kaliya maxaa la iska tuura gabsarta?
May saabuun saarka maxaa waaye gabadha sheegay?
Saabuun saar ma
Asa fahma. Ha.
Adiga markaa waxaas
Naag halkaa dhisno isteel lahaa hele oo dhahday istakiin hataa ma ku rabi.
Saabuun saar ma leed marka?
Jooji waxaas.
Asigaa saas igu yiri intuu luuqii soo galay markii dambena baroogo.
Saabuunsaar iyo waxaas markuu maqlo soo nidaada.
Dadka fahansiinaa saabuun saarke kee ku dhaa luuqad kaashi ma kusoo luuq ku dhaa saabuun saar leeda.
Maya, ninkeedii ayada maaha, ayada maa malida waxaa malida lagu eedeeyey.
Laakiin ninkii la soo cadeey miya?
Waxaan kaa rabaa.
Ana maa ila hadashay Abtidaahir?
Maya, yaa dhahay saabuun saar ma lihid, saabuun saar aa leedahay?
Asigaa igu yiri.
Okay, laakiin waa leedahay soo ma?
Naag isteel loo dhisan oo qurux badan haysto oo adigoo xun oo istakiin oo ilma korsinayso gaaja maxaan kaa falaas yiri, naag oo keligeeda nolol qurux badan i raaxa ila qaadanaysaa guursidiye. Anigoo shan unug haysta asigaa igu soo galay, waxaa maalinaya bakaarka hamaalinaya.
Maasha Allah, qof diyaarsan oo egtaa wallahi gabdhaha caatada gabdhuhu maasha Allah.
Unuga haysta bakaara ka hamaalinaya, asigaa igu soo galay, ana waan u sheegay shan unugaa heystaa dhahay, waa iga yar tahay da ahaan haddii la dhaha waa kaaweenahay joog maya asiir anaa kuugu jecel jecelka aawi maanta intoo aadi.
Ha, mid saabuun saar loo helano.
Haa, ani istakiina ahay iida intow WhatsAppkayga soo si iidan isoo waday tiri ayaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, in Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaaban, wixii Ilaahay soo qor ma seegaay.
Maasha.
Naagta kale tan miya oo lagula qabo?
Maasha Allah.
Qoftaan saabuun saar ay leedahay.
Waatas qofta saabunsaarka leh oo afka rooseetad u marsan.
Ah.
Aniba asigaa saas girgii mo markuu asiga guursana beedkayga u dhahayaalaa, ayada waa ka shidnaa, asigaa balaq iga dhigay anigoo bakaarka maalinayo ilmeyga habeenka maalin ku faa u dhacayo ugu soo galay anigoo kala ilaabe, asigaa saas ii muuji ilmihiisaa ku dhiig bahay oon ku rafaaday oo hataa umulis la'aan kaliga iska dhalay oo isku rafaaday meesha 9 saac habeenka maan ku dhalay maalintii 3 saac muslim iga qaaday.
Gabdhahayna Soomaali horta gabadh Waa qurxantii maasha Allah.
Niyo Soomaaliya. Gabdhaha dhibaato badan haystaya, idinku kafkafta ila tahay gabdhaha Soomaaliya.
Daara wallahi, wallahi waa rafaad gabadhan.
Gaabs faylin.
Wallahi waa rafaad gabadhan. Aba gabar qurux badan tahay maasha Allah. You so beautiful. Marka
War asigaasaan ii bahdil maanta i guursana TikTok iga dhexgala.
May abay, wallahi ma bahdilid, wallahi waa qurxantaa abay, wallahi waa qurxantaa, wallahi meel ma liid.
Bakaaranka hamaalina war waa hamaalin waa dhahay ilgoynna walaashaada ay dhaaf.
Wallahi gabar shan caruur soo dhashay ma ekid abay.
Ilmaha anaa kula korinaa ku aawi dhiiqantii lagaa iigiliyo iiga siibtay.
Labada lugood ku geegadaas.
Aa anigoo umul oo dhala fiinta awoodin hani qalanja xaggeeda ii Ilaahay dartiisa kano haddii hani qalanja ahayn mar horaa bagtin lahaayba.
Ani qala jacta sambusaar ay leedahay.
Ayadaa bariis iyo buris qoriga sa aan boore ii dhigtay, Ilaahay khayr dharka aa isku bedelo iidaa isiisay dharkayga dhan dhiigaa u daaday waa ku dhiig baxay.
Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo abay.
Aamiin.
Qofkan kula hadlaa ma asaga?
Asigoo ila hadlaa screenshot ka qaaday. Ana sidii cod loo duuba ma aqaan, screenshotgas besaa kasaa. Markuu idhahay waa naag adkaashadanaa heystaa waxba lama joogtid waa kaa tagay.
Abay, abay, shidnaasho markii imaato adex taa shidantaa wallahi.
War ana daruuf la i haysaa, daruuftan Ilaaha iga bixinaa, Ilaahay idinkiis insha Allah. Soomaali weyn ana qabiilka ma socdi, Soomaali weynaa ka socdaa maanta, Soomaali weynaa garab ugu baahanay, hal shaqsi qabiilka ma socdi ani. Soomaali weynaa hooyo aabiyaan, aabi anigoo 7 jir oo dhintay, hooyadayna daraad dhaway dhimatay, waxay duugantahay ugu yaraan 5 sano camal. Walaal weyn oo garabkayga soo istaaga ma qabi, anigoo bakaar iska dhex maalinaa isagaa lug ilaba iga jaray oo haddana wadadaas ad iiga dhaqaaga anigoo dhacaankayga ku fadhi.
Abay, ha ka shalayn, waqti ku soo maro ha ka shalayn, hore uga socdo fad.
Waa lagu kubukubayna, naasaa lagu kubukubayna. Wax jajabsani. Isoo bixi dhiimayda.
Ilbaabka si fiican naaga soo xir. Khataarka naga soo geliya. 5 sac waa shaydaan wareega.
Waaya marwale mardha waa helaynaa, adigu 10 daqiiqo gudihiisa taliyihiisa helaynaa. Ninkan oo kale waaba khatarba inuu ciidamada ku dhex jiraa, khatar ah xataa weliba.
Soo u aayta maa kaaga daran. Baloog meel walba intaa iga saar, marka aaytinta u baahdoba hormuudka kiya iga soo waasanne. Lafta fur labada asiga hadda adaka waayaysa, asiga haysta hataa anaa iskala uma dhaafay, abaal uma galay.
Intaan in la soo xiro waa ciidanka laga ruqseeyo waa wallaahi daahiro ciidanka xataa in laga ruqseeyo waa ninkan ruqsi lagu sameeyo waa ciidan maba kusii jiri karo. Taliyaha waa inuu banaanka ku tuura, ciidanka uu ka saaraa waa.
Iisu iisu caawna kelmadan.
Soo ku jiraan kaaga daran.
Kelmadan aan sharaxa caawa.
Morning baaldi biyaha madax madaxa u geliyey, ma fahanti? Waxa ummadda baabi'iyey nuucan oo kale waa intii ciidan laga dhigo masaakiinta xabadda ku dhufto, wax dhaco, dilo, wadanka amniga qalqal geliyo, waa askarta nuucan oo kale ah. Wallaahi ah askarta nuucan oo kale ah waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba inay ruqsi ku wada sameeyaan, subax kastana baaldi biyaha madax madaxa loogu geliyo. Aysan ahayn aniga xilka isaara, anaa aqaana sida loo cadaaba ragge.
Hitler aqraabtiisa.
Mayga iska samee mayga.
Wallaahi oo bilaha oo tallaahi subax kasta oo morning oo kule 6:00 meesha lagu daala baaldi biyo madax madax u gelin lahaa aniga. Askaraan la cadaabinin oo dowladdu ma noqoto waddan wax ma sameeyaan.
Soo isu nina wax xumay hadday maqasho burra eedan. Booska waa naga qabtay. Waa bururtay.
Kuwa cararo wala xataa ninkaa ma dagaalamo walaa. Kuwa maalba qoryaha tuuro.
Xaliyahan maasaa looga qabta masaakiintu waa
Wallahi bilaa tallah. Kuwa qoryaha daadi waa kuwana kale.